Si kooban, iyadoo waqtigii salaada la joogo, maxkamaddana aan waqtigeeda u ilaalinayo, eedaysanaha saddexaad in qodobka aan ku haysano eediisa si kooban aan u sharaxo, afarta eedaysane kalena hal mar aan israaciyo oo aan sidaas kusoo gebagebeeyo sharaxaadda ayaan isku dayayaa sida ugu kooban, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha saddexaad Cabdiwahaab Nuur Mahdi waxaa lagu eedeynayaa oo xafiiska kusoo eedeeyey qodobka 250 oo ah ku xadgudub awood xafiiseed, sababta oo ah eedaysane Cabdiwahaab Nuur Mahdi waa sarkaal nootaayada Kulan magaceeda loo yaqaano ayuu iska leeyahay. Ugu horreyn waa sarkaal guud oo u taagan qaabilaadda qoraallada dadka nool iyo rabitaanada ugu dambeeya aaminaadooda guud, si waafaqsan sharci number 1 ee 2da Maarso 1962dii oo lala akhriyay qodobka 240 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa ugu muhiimsan ugu horreyn in laisla fahmo sida uu dhigayo xeerka nootayooyinku Doctor Cabdiwahaab, haddana ee eedaysane maxkamadda gobolka Banaadir horteeda jooga, inuu yahay sarkaal guud. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, sarkaalka nootaayadu aaminaad guud, sarkaalka nootaayada, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa lagu aaminay aaminaadda guud ee qoraallada iyo in uu xifdiyo wax kasta oo nootaayadaasi soo gelaya. Laakiinse mudane guddoomiye, Doctor Cabdiwahaab, haddana ah eedaysane maxkamadda horteeda joogaa, awooddii xafiiseed ee loo dhiibay, mas-uuliyaddii xafiiseed ee la saaray, waxa uu isticmaalay si qaldan oo ka baxsan waajibaadkii iyo ujeeddooyinkii loogu talagalay inuu awooddaasi u adeegsado. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, awooddii loo dhiibay ee lagu yidhi ku shaqee ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha dhammaantood ugu shaqee, waa uu ku tagrifalay. Waxaana muujinaya arrintaasi dhammaan wax dukumenti halkan aan ku wadaagnay. Waxaa laga yaabaa eedaysanayaasha qaarkood in dukumentiyada qaarkood hal mar, laba mar ama saddex mar ay ka maqan yihiin, balse Doctor Cabdiwahaab hal marna kama maqna dukumentiyadaasi. Waxa weeyaan waa sarkaalkii nootaayada ee isagoo aqoontii leh, mas-uuliyaddii leh, garashadii leh, dhammaan isagoo intaasoo dhan leh, saxeexay, sameeyey heshiiskaas sharci darrada ah, isla markaana hortiisa lagu ansixiyey. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, arrintaas waxaa mudane guddoomiye damiirku weliba diidaya, isagoo ah sarkaal guud oo ay ahayd dembiga hortiisa lagu samaynayo inuu soo ribood gareeyo, hay-adaha dowladda la soo wadaago, in uu ka doorbiday in uu ka helo shilimaad iyo lacagta uu ka helayo nootaayada iyo lacagta laga siinayo uu ka doorbiday. Mudane guddoomiye, waxaa la socda oo aan raacinay eediisa 45. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay sanadka 2024-ka siduu u dhan yahay oo dhan heshiisyadan hortiisaa lagu sameynayey, isagaa saxeexayey, isagaa ansixinayey, isagaa lahaa waxaan ahay sarkaalka nootaayada, isla markaana hirgeliyey amase ansixiyey heshiiskan. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay qodobka 250 hal mar muu jebin, laba mar muu jebin, saddex mar muu jebin, laakiin in ka fara badan ayaa uu jebiyey. Mudane guddoomiye iyo maxkamadda sharafta leh, waxaa u raaca sifaalaha dembiga cusleeya oo ah qodobka 39 farqadiisa labaad xarafka k ama ka af Soomaali ahaan ayaa u raacda. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobkaasina waxa uu caddayn u yahay ama uu sheegayaa si guud, waxa uu sheegayaa marka lagu galo falka ku-xadgudubka xafiis ama awood xafiiseed ama martabad xafiiseed ama howlgudasho, haddii lagu gado asbaabta dembiga waa la cuslaynaya, sifaalaha dembiga waa la cuslaynaya. Doctor Cabdiwahaab, haddana ah eedaysane maxkamadda horteeda jooga, kuma uu gelin dembigan isagoo suuqa jooga, kuma uu gelin dembigan isagoo gurigiisa hurda. Waxa uu ku galay awoodda dowladdu siisay ee ay uga dhigtay sarkaalka nootaayada ayaa uu ku galay dembigan. Waxa uu ku galay xafiiskiisa dhexdiisa, waxa uu ku galay isagoo adeegsanaya martabadda iyo awoodda xafiiseed ee dowladda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ee loo siiyey ruqsadda iyo maxay ahayd toolay shahaadada inuu ummadda ugu shaqeeyo, isagoo taas adeegsanaya. Sidaas aawadeed, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku wuxuu u arkay in ay ku tahay waajib ama ku habboon tahay isagana in lagu eedeeyo qodobka 39 farqadiisa 2 oo lala akhriyey qodobkii 250 iyo 45 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, marar fara badan xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku wuxuu maxkamadda horteeda ku soo celceliyey Arrin qiire iyo naxdin iyo dhibaato leh oo ah in 28 muwaadiniin, weliba badankoodu dhallinyara oo ka 30 gaaraya malaha ugu yar yahay, inta kalena ay tahay wax ka ugu weyn yahay, inta kalena ay tahay wax ka sii yar, ay ku naf waayeen. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, haddii sarkaalka guud ee Doctor Cabdiwahaab, haddana ah eedaysanaha maxkamadda horteeda joogaa, uu awooddiisa iyo waajibaadka xafiiska la siiyey uu ixtiraami lahaa oo ilaalin lahaa, ma aanay dhinteen, mudane guddoomiye, 28-ka muwaadin. Ma aanay dhimateen Fatxi Xuseen Cali oo ahayd gabadh dhallinyara oo khibraddeeda iyo aqoonteeda isticmaalaysa, isla markaasna meherad ay uga furnayd dalka. Ma aanu dhinteen cunuga yar ee 6 sano jirka ah iyo cunugta yar ee kale ee 7da bilood jirta, haddii uu awooddiisa iyo kartidiisa aanu sida qaldan u adeegsan lahayn. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, marka laga taga intaas, sidoo kale muwaadiniin kale oo 47 muwaadin gaadhaya ma ay waayeen lacag u dhaxaysa 4,600 ilaa iyo 6,000 oo dollar haddii Doctor Cabdiwahaab uu odhan lahaa heshiiskan waa sharci darro, waxa uu ka soo horjeedaa qaanuunka, waxa uu ka soo horjeedaa dadnimada, wuxuu ka soo horjeedaa diinta, nootaayada anigu mas'uulka aan ka ahayna horteeda ma lagu geli karo, bal oo uu soo ribood garayn lahaa oo hay'adaha dowladda la wadaagi lahaa, iyadana ma ay macquul noqoteen ama suuragal may noqoteen in muwaadiniintaas Soomaaliyeed ee maanta dhexdeenna joogi lahaa aan weyno. Ilaahay ha u naxariisto oo naxariista janno ha ka waraabiya. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ugu dambayn eedaysanayaasha kale ah eedaysanaha afraad, shanaad, lixaad iyo toddobaad waxay ku eedeysan yihiin qodobka 291 farqadiisa koowaad oo ah kaalmayn la xiriirta faldembiyeed. Waanan isku xidhi doonaa, mudane guddoomiye, qaabka ay kaalmaynta ugu sameeyeen faldembiyeedkaasi, oo wuxuu odhanayaa qodobkaasi sidan ayuu u dhigan yahay oo ugu qoran yahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kow, qof kasta oo ku caawiya inuu sameeyo dembi uu faa'iido ka helo ama qiimo kaleba waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta ku xusan qodobkan. Kow, ugu horreyn qof kasta oo ku caawiya qof kale. Afarta eedaysan ee maxkamadda horteeda joogaa miyay ku caawiyeen dad kale inay faldembiyeed galaan? Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, jawaabtu waxay tahay haa. Waxay ku caawiyeen eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad iyo eedaysanaha saddexaad dembiyada ay ku eedaysan yihiin in ay sameeyaan. Sidee bay ugu caawiyeen? Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, Ibraahim iyo Weliid nootaayada kulan waxay u joogeen si joogto ah. Way garan kareen khatar kasta oo ka imaanaysa iyo dhibaato kasta oo ka imaan karta in heshiis sharci darro ah aan waafaqsanayn sharciga, bal ee ka soo horjeeda sharciga, ka soo horjeeda dadnimada iyo diinta islaamka ah ee aynu haysanno, inay maalin kasta mara ka noqdaan inay tahay sharci darro. Waa ogaayeen, laakiinse waxa ay ku taageereen eedaysanaha koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad in ay mar kasta marag u noqdaan, isla markaana marag uga noqdaan heshiiskaas sharci darrada ah, taasoo sababtay dhibaatada iyo masiibada aan hore uga soo sheekaynay ee aan maxkamadda la wadaagnay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, waxaan odhan lahayn malaha waa la qalday ama ma fahamsano sharciga, walow sida ku xusan qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aqoon la'aanta sharcigu aanay cudurdaar ahayn haddii hal kiis ama laba kiis ay marag ka noqon lahaayeen. Laakiin dhammaan kiisaska halka aan kugula wadaagnay ee caddayn ahaanta aan maxkamadda horteeda ugula wadaagnay, eedaysane Ibraahim ma jirto ama way yar tahay meel uu ka maqan yahay ama documenti uu ka maqan yahay. Waxaa sidaasoo kale la mida Weliid ayaa la mida. Waxaa la mida iyaguna arrintaasi mara ka noqday oo heshiisadaa sharci darrada ah goobjoog ka noqday, bal ee goobjoog keliyata aan ka hayne marag noqday, taasoo noqonaysa inay caawiyeen eedaysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad, eedaysanaha kale ah Cabdiqani iyo ninka kale ee loo yaqaano Mubaarak.